Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa waxa uu socdaal ku tegay degmada Wajaale, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim oo warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kormeer ku soo maray biyogelinta magaalada Wajaale oo wakhtigani gabagaba ku dhow. Wasiirka biyaha Somaliland oo sidoo kale kormeerkaasi ku soo maray kaydka biyaha magaalada Wajaale ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale, mas-uuliyiinta biyaha gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan u nimid waxa weeye mashruucan Gabiley oo daba dheeraaday. Runtii inaanu garanno waktiga uu soo gebagaboobayo, haddana wuxuu u dhow yahay inuu waktigii ugu dhowaa ee aynu soo gebagabaynayno ku jiro. Waxyaalaha dhidhiman waanu isla soo eegnay, hadday tahay heer maamul iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo heer UNICEF. Inta dhimanna waanu samaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan rabnaa inaynu noqonno dowlad wada shaqaysa oo isku boraya, wax kala madax bannaani ma jiraan. Ummadda un baynu service u qabanaynaa, ummadda ayaa loo wada shaqaynayaa, ummaddu inay biyo hesho un baynu rabnaa. Wuu daba
Waxaan aad ugu rajo weynahay wasiirku inuu priority-ga siinayo in biyuhu ay helaan gobolkan taa Gabiley, oo marka horena dee uu ballan qaaday inuu la wareegay hawsheediina uu ku daba taagan yahay imika inuu keeno mishiino cusub iyo tacab kale u geliyo, investment loo raadiyo. Tanna waxay daba socotaa mashruucan labaad ee iyaguna dee Wajaale, oo runtii distance fara badan oo aad u dheer laga soo qaaday biyaha.
Wasiirka biyaha iyo waftiga uu hogaaminayo waxay maanta u socdaan arrintii gebagabadii, sidii loo dhammaystiri lahaa magaalada biyihii, sidii loogu soo wareejin lahaa, sidii biyihii xidhiidh ay u noqon lahaayeen, sidii wixii u wada taabageli lahaayeen. Kolkaa waxaa wada socda wasaaraddii biyo wasiirku hogaaminayo, UNICEF oo qoladii maalgelinaysa, gubernatorihii Gabiley ee gobolka. Dhammaantiin ku soo dhowaada, waanaan idinka mahadnaqaynaa hawshaa culus ee aad ka qabateen.
Waxay halkan maanta ku dhammaystirayaan sidii qodobadii lagu heshiiyey loo dhammaystiri lahaa, biyihiina magaalada loo dhammaystiri lahaa ayaa maanta halkan socota. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waxaan ku wareejinaya.
Haysa garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Halkan waa xafiiskaygii, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale. Naqshadii iyo baleynkii loo dejiyey biyogelinta kan wey ee lagu qorsheynayay xaafadaha si biyaha loo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan kulley wafdigaa ballaaran ee maanta degmada yimid ayaanu ugu mahadcelinaa, ee ugu horeeyay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, oo mar kaste u heelan in laga xaqabeelo biyaha.
Raxiim, waxaa maanta halkan lagu soo booqday gobolka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore iyo barasaabka gobolka iyo madaxdii hay-adda UNICEF oo u socday xaqiiqa raadiska mashruuca biyaha ee Wajaale, kaas oo muddo 6 sannadood soo socday, haatanna loo yimiday gebagabadiisii iyo in halkii uu mashruucu taagnaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.